Barcelona ayaa barbaro niyadjab leh ku bilaabatay difaacashada horyaalka La Liga xil ciyaareedkeeda cusub. Barcelona oo 10 xidig ah ayaa barbaro ku dhaaf weyday kooxda Getafe kulan Raphinha kaarka cas looga saaray Barcelona. Sida caadada ahayd, Barcelona ayaa maamuleysay ciyaarta, waxaana ay ka awood badneed kooxda Getafe oo difaaca ku jirtay islamarkaana qaadaysay weerar rogcelis halis ah. Barcelona ayaa ku dhibaatootay inay dhaafto difaaca Getafe oo hordhigtay goolkeeda oona ku dooneysay inay ugu yaraan bareeja kula baxda kulankani. Daqiiqada 42aad Barcelona ayaa kaarka cas ka qaatay xidiga Raphinha, kaasi oo kooxdiisa kaga baxay 10 xidig ciyaartan qaybta dambe. Qaybta dambe ayaa waxaa ahayd mid Barcelona ay sameynayso wax walba si ay u dhaliso goolkii koowaad, balse difaaca Getafe ayaa feejignaan weyn muujiyay islamarkaana qaadaysa weeraro rogcelis halis ah. Kooxda Xavi ayaa wax walba sameysay sida ay u dhaliyaan goolkii, laakiin waxa ay ku dhibaatoodeen inay gool u bedelaan fursadaha ay helayeen. Kooxda Getafe ayaa dhinaceeda daqiiqada 54aad qaadatay kaarka cas, waxaana qaatay xidiga khadka dhexe ee James Mita. Khadka dhexe kaarka cas ayaa halkaasi kasii joogsanin, waxaana mar kale qaatay kaarka cas tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi, kaasi oo muran geliyay garsooraha afraad. Waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo labada kooxood isdhaafi waayeen, barbarana kusoo dhammaatay, eena Barcelona sidaasi ku waasay inay difaacato horyaalkeeda amba koobkeeda kuna bilaabatay horyaalka La Ligaha bareejo. Kooxda Chelsea ayaa dhammaystirtay saxiixa xidiga khadka dhexe Moises Caicedo, sida ay sheegayaan wararku. Suxufiga Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in Chelsea si rasmi ah Brighton kala heshiisay saxiixa xidiga khadka dhexe Moises Caicedo. Chelsea ayaa Moises Caicedo kula wareegtay heshiis rikoor ah ee Premier League kadib markii ay bixisay lacago ka badan markii ay Liverpool ay bixinaysay heshiiska Brighton. Blues ayaa bixisay lacago dhan 115 malyan oo euro si uu dhammaystiro saxiixa xidiga khadka dhexe reer Ecuador. Kooxda Chelsea ayaa diyaarinaysa habka tijaabada xidiga oo u mar lahaa caafimaadka ee kooxda saacadaha soo socda. Xidiga Moises Caicedo ayaa qalinka ku duugay heshiis 8 sano ah oo kooxda kula joogi doono ilaa iyo xagaaga 2031-ga. Mateo Regis ayaa aaminsan dhaawaca Gabriel Jesus ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub haatan bedelay fursadda Arsenal ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedka cusub. Jesus oo 26 jir ah ayaa seegi doona bilaabashada xil ciyaareedka kadib markuu qaliin jilibka ah oo ku sameeyey bishii horeed. Xidiga reer Brazil ayaa ku dhibaatoonaya dhaawac jilibka ah xil ciyaareedkii hore, waxaana oo seegay inta badan kulamada kooxdiisa. Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey Jesus garoomada ka maqnaan doono bilowga xil ciyaareedka cusub. Regis ayaa aaminsan dhaawaca Jesus haatanba dilay fursadda Arsenal ee ku guuleysiga Premier League. Regis oo la hadlay BBC ayaa yiray: "Arsenal waxaan u saadayn lahay kulan ku guuleysiga horyaalka xil ciyaareedkani, laakiin dhaawaca Gabriel Jesus ayaa dilay fursadda Arsenal. Waxaana u malaynayaa in dhaawaca Gabriel Jesus oo durba dilay fursadda Arsenal, inkasta oo aan bilowgan weli ay tahay xil ciyaareedka."